Waran ceelash markiis degaysa.
Buusha ay dhisaan.
Haye, meeqa ka bixiysa boqolkaaga booskaaga?
Booskay $100 ku dhiibi, $100 bas.
Booska koowaad gadaysa.
Ah, waa lii yaabay, laakiin dadku marka waxay 16,000 la gadooyaa.
Hadda maanta meeqas ku fadhiyaa? 16,000 la gadooyaa.
Ah, booska 16,000.
Waxaana ka bixisay $100.
Awal waa cabsaay.
Sheeg dadkaa marka.
Ma oga aloodka lacag si waayaan wiilka yaabi doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saxaabada nagu xiran janalkeena Lii Life. Waxaan joognaa asxaabta qaaliga ah dhul ka mid ah ceelasha biyaha, gaar ahaan Arbaco uu ku dhegan yahay dhulkan. Waana laba boosoo waxaan haynaa oo 7000 ku dhammaanayo. Waxa waaye xaafad waaye, waa la degan yahay, korontadii iyo biyihii way leedahay. Waxaan rabnaa asxaabta, waxaa leedihiin meel raqiis noo sheeg, meel raqiis noo sheeg. 7000 waaye labada boos oo isku dhegan yihiin, waddadiisaan taagannahay. Wax waa lagaa fargelinaa, fargelin waa imaanaysaa. Marka waxaan rabnaa xaafadiina dhexgalna nitusna korontadii. Wiil korontada 24 sac waaye, maahan koronto oo iska imaanaysa, maahan, 24 sac waaye. Waxa ila joogo injineer Sokorow. Soo dhawow, Sokorow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intii dal iyo dibaddaba naga daawanayso caafimaad khayr qabo Ilaahay inii siiyo, ununkuna Ilaahay caafimaad khayr qabo inii siiyo. Waxaan joognaa xaafad Arbacow, xaafadda ugu sokayso, xaafadda ugu sokaysaan joognaa, ugu sokayso. Waxay leedahay nal iyo biyo, waxay leedahay dhul waasace oo waasace waay, waa la degan yahay. Lugta aad ujeed waa dhulka intoo ka bilaabana, dhulka intoo ka bilaabana, booska dhulka kale waa taas.
Finti bar finti miya?
Kundisho waay, kundisho, kundisho waay. Waa marka waxaan jecelnahay inuu xaafadaha, xaafadan waa la degan yahay. Waxaa ku taala laba masaajidaa ku yaallo, ceelka biyaha kulli waa kan, fiirso. Waxaa ku yaalla laba masaajidaa ku taala, laba masaajidaa noo dhow oo noogu taalo iyo baraakooyinka iyo kulli waa diyaar. Intana waxaa inta lix qoosaa naga degan oo inta ku yaalla dhinaca ku shalyaan gadni, shalyaan gadni, waxaan gadni Raxaweenaan ka gadni. Marka booskii kuwii oo reer Shabeellaan ka gadni, dhinaca reer Shabeelle iskale, dhulka waa adaana iskale, laakiin waxaa waa qola kastaa degan, mushakil waaye. Reer Baraa baa degan, Tuniyaa degan, Eylaa degan, waxaa qol aan degna malaha, Hawiye qol aan ka degna malaha. Hataa inta waxaa soo galay Hawiye soo galaysa inta saas ku dara isoo raac. Xaafadda inay koronto leedahay baallaha ni tusaynaa, baallaha, baallaha.
Labadan boos waxa waaye
Fursad.
Xitaa qofkii la hadaa duruuf loo iskiigado maane.
Ma gadi lahayn Ma gadi lahayn aliiska Allah.
gadi lahayn. Baahi iyo duruuf danooyin goor haysta awgeed. Waxaan rabnaa asxaabta, labadan boos waa beec, qofka ka faa'iidaysan karaa ka faa'iidaysto, waana dhul qiimo jaban. 7000 markii lagu dhaho, 7000 markii lagu dhaho, heshiis waa imaana, waa la heshiina. Ilaan toddobada ma lagaa siinaa, waxaa laga fargeliyaa leedahay, waa lagaa fargelinaa. Marka asxaabta, boos waana fin aan dhahay 15 20 waay. Waxaana tusaynaa kaale hal mar baalaha mujada, baalahan tus, koronto waay, macnaha korontadii waay.
Sheeg, sheeg ceelsin in 10 daqiiqa loo soconaa.
Haa, 10 daqiiqada waa ka yartahay.
10 daqiiqa.
Waa ka yartahay.
Haa, Laakiin lug ahaan, ani ahaan 10 daqiiqa oo soconaa.
Haa, hey. 10
Baawla doo noqone xafar camal oo kuwa.
Marka booska waa kanaa, saanay u kacaya mujada, afar lugaa ku jirto. Inta waa booska, wadadiisa waa tanaa. Ninkee marka soo soco. Wadadiisa waa tanaa asxaabta. Xaafadda waa la degan yahay, xaafad jaba degan waaye, xaafadaha ugu fiican la dega waaye, laisku haleyn karo. Qofka haddii oo rabo inuu jaba degan adduunya, haddii rabtid adduunya wax la rabaa ma, laakiin haddii rabtid inaad noolaatid, aragti nadiif inaad noolaatid, haa, Arbaco soo deg. Macnaha waxaan ka wadaa inaad aragti noolaatid. Ahey ahey, nadiife.
Intaa lagu calaameeyaa, waxaa lagu geeyaa meel dhaweyn ma jirto waxaan Aad iyo aad, waxa waa dadku isku mid maaha.
Aad iyo aad. Nabad. Marka waa soconaynaa. Waxaan aadaynaa asxaabta xaafadihi dhexgeynaa, waxaan i tusaynaa waa la degan yahay, moogtahay, geeska gees dhulkaan dhan waa la gati. Dadka qaar waa soo degay, ijaari ka soo rooreen, waa dhisteen. Dadkii qaarna waa ka maqan yihiin, waxooda oo imaanayaan waqtigay u baahdaan. Dhulkaas kale haddaa waa calaamaysan yahay. Xaafadda mujada waa la degan yahay, dadaa degan. Waxa waaye xaafad kaala aragay waaye, maasha Allah. Haddii ijaar waxa waaye asxaabta, xaafadahan xaafad fiican waaye oo shidan waaye. Ceela macnaha meel walba deegaan markuu bilaabanaya saanuu ku bilaabtaa. Meeshaan waa bilaabatay, korontadii waa imaatay, biyihii waa imaatay. Habeenii maalin waa korontada ma maqna. Haa, qoystaa degan waa kana. Soo bax, waan tusaynaa siinay tusno. Sakro waaye warkiisii meeshaan.
Meel jawi degan waaye meesha, aniga waa ku raaxaysan lahaybo, ani meesha waa ku raaxaysan lahay. Anaa dhulka sideedaba waxaa la gataa dhul aaminaa la gataa, dhulna aaminaa lagu jecel yahay. Meel haddii koronto iyo biyo leedahay, ijaaraba looma aha, inta ijaara looma aha.
Inta ijaaraa loo degaa hadda, guriga ijaaraa loogu jiraa makasti. Marka nal iyo biyo waa kanaa, nal iyo biyo, nal iyo biyo. Guri dhul waxaa laga degaa nal iyo biyo.
Soo dhawow.
Deegaan ninkii waa kanaa.
Guryaha waa kuwaan, kaamirada nagu soo arnamar stoosi say dadku arkaan. Asxaabta waa ujeediin meeshaan.
Guryaalka dhan waa diyaar.
Guryaasha waa kuwaan, waa
Inta 10 boosaa ka dhisan, inta lix qoosaa ka xagga 10 boosaa ka dhisan. Marka haa, inta 10 boosaa ka dhisan. Dhulkan waa gadan yihiin, dhulkan waa gadan yihiin. Kuwa oo waxaa ka gadan cidaha ka gadan. Marka waxaa waaye hadda laba boosaa inta ka banaan, dhulkan laba boosaa ka banaan. Way faahfaahin. Marka waxaan jecelnahay wixii waxaan soo weydiinayo inta muhiimadda inay kasoo hadlaan, maana kurrug oo dhamaanayn unugu hoolaan ugu xiriirto. Inta muhiimadda aan soo sheegana bas waa gudbinaynaa markaas.
Deegaankeena, deegaankeena, deegaankeena nagu warshan. Deegaan waa kana, ceelasha biyaha waaye. Dada inta badan waxay weydiiyaan, bal ka waran inta ugu raqiisan oo dhul deegaan ah. Horta dhul deegaan haddii loo raqiis, ceelashaa raqiisan. Xamar wixii ka bilaawd iyo wixii ka dhammaadaba raqiiskiisa kan ugu raqiisan 25,000 lagu dhahaa, ma fahante? Marka Xamar waxa waaye qaali waaye, ma la goy karo. Qofka haddii uu rabo inuu noolaado, nolol haddii aa rabtid waayaa, inkastoo naftaa ay dhibixayso, laakiin intaa waqtigaada waqtigaa laga gaarayo. Qofka meesha lacagtiisa u goyso oo nadiifa. Meeshaan dhul Soomaaliya waay. Xamarna degtid keligii khasab ku aanade inaa Xamar lee degtid.
Laakiin maxayno guri
Maasha Allah. Teeda kale dadaa jiro, annaga hadda labadan boos oo soo bandhigay. Dad waxaa jira waxay ku leeyihiin labada boos anaa rabo. Dhulku waa rabaa markaad tirahdid oo lagu keeno ku anfaco. Haddaa markaas lacagta ay ku diyaar ahayn oo hal maalin la sugaayo, inaa arbacuun la baxdid waay.
Sax waaye.
Sax maa? Dad badanaa arki oo arbacuun la bixin oo waxyaalaha wixii waxa la dhahaa shalay dhulkan waa rabiye, dhulka annaga maliini waa qofkii ilaahay hadii wuxuu isku dhahan saxaab lacag meel kale aan ka helay.
Hal sano markii kasoo wareegtaa dhulkii aan rabi oo 7,000 aad dhehaysa.
Maasha.
Hal sanaa kasoo wareegtay maamo jooga jaatu saddex oo tagay markaas.
Ma jooga nabad. Marka waxaan rabnaa asxaabe saa wax u fahantiin oo muuqaalka u fahantiin. Dhulka haddii uu ku anfaco, ada ma joogtid moo qofaa soo dirsane, qofkaa soo dirsaneys hadduu dhulka anfaco, hadda lacagtii wixii inta isku aadiya lama maal camal ay gaareen moogtahay, ama waqtigaas diyaastay taa horka gado.
Sax waaye.
Ma haystid macnaa wixii wax dhiman arbacuunkii waa dhulkan oo ii gadee.
Dhulkan anoo meesha yahay ina kalena qof aad kalsoon tahay soo dir.
Haa hey, si aa u fahantid. Marka soo socda marka hal mar geeskaan aan fiirinaynaa. Xaafadaha inta waa dhisan tahay, macnaha teelteelay u dhisan tahay, teelteelay u dhisan tahay. Markaan ku dhahayne waxa waaye nin walba dhulkiisa, ninkii markaas ijaar dhiwaay oo imaaday qaybtiisas dhistay, nin kalaa imaaday qaybtiisas dhistay. Dadaa waxaa yaalaan waa ka maqan yihiin. Beri markay iyakan usoo baahdaan dhisaayaan laakiin lacagtii lahaay aa meel la gashtay. Haa, aad ka waran ceelas markiis degaysa?
Buusha ay dhisaan.
Haye, meeqa ka bixiysa boqolkaaga booskaaga?
Booskay $100 ku dhiibo, $100 bas.
Booska koowaad gadaysa?
Haa, waa la yaabay, laakiin dadka marka waxay 16,000 aa la gadooyaa.
Hadda maanta meeqas ku fadhiyaa? 16,000 la gadooyaa.
Booska 16,000.
Waxaana ka bixisay $100.
Awal waa cabsaay.
Sheeg dadkaa marka.
Ma oga aloodka lacagsi waayaan ikaa yaabi doono.
Waa mahadsantahay. Asxaabta, waxaa waaye saaxiibkay injineer Sokoro horta runtiisa waa meeshaan markuu soo degay inta ma degna, qaybtaas kaloo degan yahay, ceelasha kadigi kaloo jiraa waqooyiga, laakiin markuu soo degaya $100 oo ka bixiyey booskiisa, 100 oo fadhiyo booshoona ka dhis kiskis maalin maxaa dhisays?
Maalinba kasa lamyeeriga bacweynaha bishiiba lama xabaan guriga keenaya, lama xabo, lamo lamo waa wataa siritii agteeda lama xabaan wadaa. Dadku aliyaan waxay leeyihiin Ninkaan mawaasha la yidhahay lama lama oo guriga ku dhisaayo.
Kiskis le u dhistay.
Markii ay kasoo wareysay 2 sano camal anigoo wax ka waayay arkeen, waa yaabeen, waxaa la yidhi ninkaan.
Se wax wada camal. Ugu dambeyntii Sokoro markaan gabagabeynaa, dhulkan wuxuu ka tirsan yahay Arbaco. Waxay leeyihin intuu dhow yahay dhulkan, wuxuu dhow yahay ceelasha biyaha waaye. Laamiga waxay leeyihin Afgooy meequu jiro saas dhahay maktabka soo waxa laamiga Afgooy waxaa 2 kilomitir dhameen uu jiraa, ma fahanteen? Midda kaleetan dhulka waa dhow yahay, labada boos beri maa, laakiin waa laba boos oo nadiif eh waaye, wadeena haystaan. Waxaa la rabaa labadaas boos inaad ka faa'iidaystiin. Qofkii jaanis wahaa iyo qofkii rabana wax ka faa'iidaysto diyaara ku nahay. Ninka laay wuxuu dhahay todobo wixii markaas lagaa fargeli karaa dhiibi kartid aa dhiibaysaa. Haddii isku fahanno, haddaad tiraa intaas maasintaana haysta asiga laisku fahmo waa lagu kala baxaa. Haddii laisku fahmo qofkoo Ilaahay calaf ooga dhigo aa cunaay sas maaho.
Raashinkii lagu soo dhigayaabo aa nafta laga Calafka mo haddii saanka lagu soo dhigi, haddii Waa daadaa mas adaa lagu dhigaabo.
Nafta laga qaada ilaa calaf uu liido. Haddii la rabo waa kaa daadaa. Hay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka share garay, asxaabta kale gaarsiiya. Dhul badanaa noo soo wadnaa, dhul badanaa soo wadnaa, waa bixi rabnaa. Meelal badanaa wadnaa, meelal badan oo deegaan oo raqiis ah soo wadnaa mo. Ilaa Moosaale meesha kale oo Xanfarow iyo dhulkaas baan yahayna, ayakana diyaar waa laga faa'iidaysto. Nabadgelyo.